Waa sixir, heesii baa lagu sixrayaa, isiga farka laga sixray. Ninka Ilka Casaa doonaya meesha inuu qabsado, ma fahamta?
Mid yaroo yaa arkay ay dhashay Najma Nashaad, aabihii wasaah madax sumal, madax sumal iyo mataqaanaa waa wacaysada, waa ina diir, waa basaas, madax jayni futa ilulu kaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halka naga daa soo bartaan kulena YouTube. Marti waxaanu idinka nahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad tahay qof nabadda jecel, like gare, waayo wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalkan dadyo fara badan uu gaadho. Sidoo kale share gare oo la wadaaga asxaabtiina aad iyo aad. Laakiin waxaan carabka ku adkeynaynaa inaad like markaasi aydan naga hakran. Waxaan doonayaa laba video inaanu isdul taagno. Labada video mid waxa weeyaan xaaladda Lascaanood iyo dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaala iyo siday dadku ugu rayi iyo aragti kala gedisan yihiin, iyo aniga lafteeda waxaan ka qabo, iyo sidoo kale Sharma Boy oo dadyo fara badan kusoo dhigay inay yidhaahdeen markii uu fanka ka baxay kuna dhawaaqay inuu ka baxayo waa la sixray. Oo waxyaalaha qofka caqliga bini-aadanka ah la rabo in laga dhaadhiciyo, nin dari Ilaahay fanka uga baxay, yani toobadii saxdeed qaatay, xumaantii iyo faqsigii ku jiray kasoo digarogtay oo Ilaahay usoo jeesaday bay waxa lagu leeyahay waa la sixro, Ilka Casaqays baa sixray. Bal video baad inooga haya isaga laftiisa aaladda TikTok la dhex wareejinayay, Wadaahir Cali Sow iyo dadyo kale oo live soo qabsaday, isaga laftiisa qiraya in la sixray, uu Ilka Casaqaysna sixray. Fankii baan laysku ammaan gelinaya oo laysku sixrayaa bay markaa aaminsan yihiin. Bal muuqaalka laftiisa aynu ka horeyno, xaaladda Lascaanood waa ku dambeyn doonaa. Bal la dhegeysta, asxaabe.
Fanka hadduu ka bax dhib ma, laakiin uu xanuunsan yahay xanuun badan soo maha? Hadduu qofka fiican yahay oo fanka ka baxo, qofku wuu soo islaami karaa, soo maha?
Macna ka baxo, maasha Allah, laakiin ani waxaa ogahay sababtaan ogahay.
Sax, heesaa u dhiibta miya?
Sababta ogahay nin xaasid ahaa ya.
Ma heesaa u dhibto oo aad tiri qaad miya, uu ku dhaama qaadaaye?
Ma hees hore u qaaday, hees fiican weeye oo Muqdisho looga hadlaayo. Heestan waa magaca iigu baxay.
Waxa weeyaan runtii Daahir Cali Sow wuxuu ka hadlayaa sababta uu Sharma Boy fanka uga baxay. Muuqaalka qaybta dambe ayuu kaga warbixinayaa in markaasi sixir iyo waxyaala noocaasi ay jiraan. Bal inantan lafteedu waxay tiri haddii uu dee qofku fanka ka baxa oo islaamay waa alxamdulilah. Marka islaamnimadii marka hore Sharma Boy makaal buu ahaa. Oo waxyaalaha dadka khalad fahamku waa waxyaalaha dadka bini-aadanka maskaxdooda kusoo noqnoqdo. Qofku isagoo fanaana yani wuu cibaadeysan karaa, wuu tukan karaa, Ilaahay subxaana watacaala yani wuu adeeci karaa isagoo fanaana. Laakiin markaad fan tahay ee aad fan ku jirto, abwaan tahay, musician tahay, rapper tahay, marxaladaas marxalad ka gedisan baad ku jirtaa. Waayo waxaa laga yaabaa inaad adduun bursi iyo inaad heeso soo saarto iyo inaad dadka sii waasho mooye aanad faa'iide alla la faa'iide kaa soo gelaysa aanad jirin fanka. Fanka horena waa tii loo sheegay, Maxamed Saciid Bika waa kii hadlay, Xamdi Kuwin waa tii hadashay, Cabdi Hani, dadkii ka baxoo dhan waxay yidhahdeen magac waanu kasbanay, laakiin dhaqaale fanka laga kasbanayo ama laga hanti samaysanaya ma jirto. Waayo maanta waxaa tusaale yar nagu filan ninka Maxamed Saciid Bika la yidhaahdo, markii uu fanka ka tegay ayuu horumar fara badan sameeyey, hadday ganacsi noqoto iyo haddii ay shaqo noqotoba. Sidii shalay u noolaa si ka qurux badan buu maanta u nool yahay. Taasaa tusaale nagu filan. Marka dadka qaar waxay fanka usoo galaan inay dhaqaale sameeyaan. Fanka Soomaaliduna maaha fan lacag iyo hanti laga kasban karo, taana waynu wada ognahay, soo maydaan garan. Bal muuqaalka heesta yani Muqdisho uu qaaday ninkanaale anigaa sameeyey, Daahir Cali Soo la yidhahdo, bal aynu ku socono isaga laftiisa, la dhegeysta.
Wuxuu leeyahay waa heesta lagu cadaabayo, haddii la cadaabo ugu heesta lagu cadaabay. Waxaa waaye marka waxaas waa sixir, heesi baa lagu sixrayaa, isiga farka laga sixray. Ninka Ilka Casaa doonaya meesha inuu qabsado, ma fahamta?
Wuxuu yidhi waxaas waa sixir, heesihii baa la rabaa in laga saaro, ninka Ilka Casaana markaasi rabo inuu meesha ku wareego. Taa micnaheedu waxa weeyaan raabkiiba boqortooyaa loo bedelaan malaynayaa. Ilka Casa ayaa sixray siduu hadalka u dhigay Sharma Boy. Qofku hadduu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno oo xumaantii iyo fiqsigu ku jira uu ka toobad keeno, haddana weji kale ayaa loo keenaya oo ah waa la sixray. Marka nin Ilaahay dartii uga baxay oo meel allaala meel uu ku xusay inuu qof sixray aanay jirin, dar Ilaahay saahid u noqon raba inaynu maanta gadaal ka keeno waa yacni la sixray oo sixir baa markaasi loo dhigay, waa wax shaymoo laga xishoodo, waana wax yacni qofka bini-aadanka caqligiisa Aanay ka dhaadhacahayn. Muuqaalka ka inta aan kaga imaado Daahir Calisna, waxaan leeyahay waa nin intelligent oo caqli badan inaad tahay bay dadku ku moodayaan, laakiin marmarka qaar baad goof yar noqotaa oo aad yacni gadaal ka noqotaa qof maangaaba. Waxyaala kaa soconaya inaad baraha bulshada markaad hadlayso aad keenta weeye, laakiin hebel baa fankii laga sixray, hebel baa YouTube-kii laga sixray, hebel baa in wax duuba laga sixray. Waxyaalahaas waa waxyaalaha khuraafaadka ee qofka bini-aadanka laga dhaadhicin karo dadkan daawadayaasha. Inta aan kaga imaado, dadyo fara badan baa aaminsan marka in Sharma Boy laga sixray. Qof xumaan ku dhex jiray oo xumaantii ka tanaasulay oo wanaag u tanaasulay, sidee buu markaa sixir u qaban karaa? Intaasan taa ka leeyahay. Xaaladda Laascaanood ee ninkii Dhifiq ahaa baa ka hadlay, waxaanu ku baaqay gabadha Najma Nashaad inankeeda yaree dhashay. Haddaba inan yar oo at least 3 sano jiro haddaan khaldanay. Wuxuu yihi waxa weeyaan jaajuus ay Somaliland soo tirsatay, 3 sano jir, waxaana dhalay ninka la idhahda Cawaale Dir. Bal muuqaalkaas bal ila daawada, ninka weyne wuxuu ku hadlayo ila dhegeysta.
Mid yaroo yaa arkay ay dhashay Najma Nashaad, aabihii wasaah madax sumal, madax sumal iyo mataqaanaa waa wacaysaada, waa ina diir, waa basaas, madax jayni futa ilulow ka anaa soo afjaray, idinku faraha ka qaada, ha taabanina. Mid yaroo maaragtay ay Najma Nashaad dhashay waa basaaska ugu weyn ee Dhulbahante ku dhex jira. Aroortii buu Dhulbahante hooye Najma Nashaad meel dhow warqad buu dhiibay, waxay geysay madaxweynaha hantida isugu geysay, isagaana warqadda u keenay. Futa ilulow, madax suma.
Iminka ninka ma dad waalwaalan buu u sheekeynayaa mise dad xufa oo cilaash ku xidhan? Wuxuu leeyahay wiil yaroo 3 sano jir ah ayaa Somaliland jaajuus u ah, oo weliba Najma Nashaad maalin walba waraaqa u geeyo oo sir iyo waxaas ku qorantay. Dad waxaa ka dhaadhicinaya, waxaa daawanaya muuqaalkan 961 qof baa daawanaya. Dadyooga qaar waxay usoo qoraya wallahi waa runta, dadka qaar halkay war waa saqiir, war ka xishood. Marka dadkii media ku jiray baa laftooda ku kala qaybsamay xaaladda Laascaanood. Marka haddaad media ku jirto, waxaa qurux badan wixii inaad dhex ka ahaato. Walow maanta dadyo fara badan oo aalada baraha bulshada isticmaala oo aniga lafteydu aan ku jiro aanay xaaladda Laascaanood si qoto dheer aanan uga hadlay sababo jira aawadeed, waayo Somaliland iyo dee qabiil baa isleynaya. Marka qabiil Dhulbahanta la yidhahdo, runta marka laga hadlo, Laascaanoodna dee shaki inagagama jiro in dhul iyo yacni deegaan ahaanba uu Somaliland ay xukunto, 30 sano iyo dheeraad ay xukuminaysay, oo saami qaybsiga dalka wixii soo gala khayraada ay iyadu markaasi la qaybsanaysay. Iyadoo taasi jirta, xukuumad iyo dadkooda weligeed ba iskhilaafi jireen. Khilaafkana khilaaf sii dheeraanaya maaha, goor allaala goortii doonto ha noqoto waa lasoo afjaraya, si kastaba ha lagu xaliyo. Laakiin waxaa jira dadyow ka faa'iidaysanaya xaaladda Laascaanood ee kacsan, dadyowgaas yani gadoodsan ee maatida leh, ee dhalinyarta leh, ee yani dumarka leh, ee runtii dowladda ku gadooday, dowladdoodii ku gadooday. Waxaa jira dad ku daba naban oo runtii kaga faa'iidaysanaya dagaalka markaas ay Somaliland ciidankeedu kula jirto. Dadkaasi walaalaheeda ayaa rabta inay qaboojiso oo ay sulax iyo wanaag weliba intaas ciidanka la leeyahay war jooga, war ha dagaalamina. Maantadan aan idinla hadlayo, yacni dagaal baa ka dhacay yani deegaanada hoos imaada gobolka Sool, weliba meel aad iyo aada ugu dhow meesha ay waqtigan xaadirka ah ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan ee Gooja Cadde, ee saldhigaasi oo laiskugu keenay wixii ciidan allaala wixii ciidan Somaliland u joogay bari laga soo qaaday Tukaraq la keenay halkan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ciidankii yani soo duuleen, yani Sool joogay, yani nabadire nabadoonka ahaa ama yani aan odhan karo yani waxay u dagaalamayeen iyo wax kale la kala garanayo. Kadibna meel baa la isku galay, yani saanad fara badan, hub fara badan, baabuur fara badan oo Puntland leedahay baa la qabtay. Taa micnaheedu waxa weeyaan ciidamada Puntland inaanay awood u lahayn in yacni ciidanka Somaliland ay yani iskaga celiyaan, laakiin ay ka faa'iidaysanayaan inta dadkan yani ay isku kacsan yihiin. Marka Puntland waa la iskaga iman doonaa waan odhan leeyahay anigu waxaas ciidamada Puntland waxaan waa la iskaga iman doonaa. Xaaladan haddii ay aad iyo aad usii socoto, 20 cisho, 15 cisho dambe waa lasoo afjaraya si allaala si lagu soo xaliyaba, laakiin dib baa la iskaga imanayaa. Weligeedii aa leeyahay ciidamada Somaliland yani waxay dee u jireen dhowr iyo toban kilomitr caasimadda Garoowe, waynu ogsoonahay soo maa. Marka markii ay is hor fadhiyeen ee labada hub iska soo horjeedeen ayaa munaasib ku ahayd ciidamada Puntland inuu soo qaado, halka iminka ciidamada yani madaxweynaha Puntland Deni uu sheegay inaanay ciidankaas dagaalkaas maanta dhacay aanay qayb ka ahayn. Hadda waxaa isweydiin mudan, yani gawaadhida ku xardhan yahay calanka Puntland ee yani Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay furatay, ay qabsatay, ee ay gubtay, samad ay kasoo daateen mise yani dadkan beesha deegaanka degan ayaa gawaadhidii iyo yani saanada haysteen ku qoray calanka Puntland? Taasaad iga dhaadhicinaysaan.
Aad baan yani uga xumahay dagaalada isdaba jooga ee ka socda gobolka Sool. Ilaahayna waxaan uga baryay ummadda weynta yani halkaasi maatida ku maranaysa ee maantaba waxbarasho la, caafimaad la, meel ay jiibsadaan oo ay xitaa dhaman kasta dhulka u dhigaan la, inuu Ilahay dagaalkaasi kasoo qaboojiyo. Aad iyo aadna waxaan u ammaanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo tanaasul fara badan, fara badan, fara badan sameeyey oo runtii tanaasulay in aanay duqeyn magaalada iyagoo hub ku filan haysta, yacni qoryo aad iyo aad u waaweyn oo xitaa haddii ay ku ridaan deegaanka aan gobolka Sool aan waxba ka hadhahayn. Yani tanaasulkaasi dulqaadkaas sameeyey, iyagoo weliba madaxdooda loo ugaarsanayo, sniper lagu dilayo, sharpshooter lagu dilayo, dhakada laga tooganayo, oo intaas oo maanta madax ay maanta ciidda ku hoos tuugan yihiin oo ay dhinteen. Dulqaadka iyagoo sameeyey way ku amaanan yihiin. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay dagaalkaas daba jooga ee gobolka Sool ka socda. Intaasaan muuqaalkayga kusoo gabagabeynayaa. Dadyooga baraha bulshada caadifad hadlayna waxaa leeyahay, anigu dadkaasoo kale ma nihin, waayo markaad dowlad sheeganayso dad yar oo kaa mid ah oo yacni deegaan wadaagtaan, dowlad wadaagtaan, nabad wadaagtaan, saami qaybsi daleed wadaagtaan, ma qurux badna inaad yacni ku nacdo. Wax dadku way saluugi karaan, wixii ay saluugayaan in markaasi si wanaagsan oo is-afgarad leh oo dadkii lasoo wada fadhiisiyo, waxay tabanayaan la dhegeysto, dowladdii dib loogu soo celiyo, is-afgaradkaa lagu dhameeyo mooye. Anigu xal kaloon maanta u hayaa ma jirto. Haddii ciidamada qaranka aan idhahda la dagaalama oo dila oo jabhadeeya, de sida dadka qaar ay leeyihiin midiyaha ku jira, kelmadaas annaga naga soo dhici mayso. Haddan Jamhuuriyadda Somaliland yacni dadka afkeeda ku hadla aanu nahay, ama dadka joogaba caasimadda Somaliland, afkayaga ma aha. Taliye ama askari le halalaayna maynu aragno, maynaan arag ciidan la dhaawac dilayo, maynaan arag qof yacni ka tirsan markaasi dadka ka dagaalamaya Sool oo la dilay oo lagu tumanayo ama la gubayo ama direedka laga bixinayo, lama arag. Soo mayda garan. Laakiin intaas cagsigeedaba waxaa sameeyay ciidanka ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaana taas inooga markhaati kacaya miidiyaha. Marka haddii miidiyahan iyo foolxumadan la iska daayo, wax walba iska soo afjarmayaan. Dadka caadifada ha laga saaro. Dee intii Ilaahay ku talagalayna inay ku dhimataana waabay ku dhimanayaan. Anyway, intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. War aad baa mahadsantihiin. Majaali mawduucaagina ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulana iyo walaalka Wardaadan oo idinka leh halkaan mar haddaa soo gaadheen, subscribe ha naga hakarina, muuqaalkana like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Dadkii miidiyaha ku jira kasoo jeeda gobolka Sool iyo wixii ka sheeyna waa kuwa hadday laba jirka aynu ku tilmaamaya basaasita. War aad baad mahadsantihiin.